الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii 11aad dowladii annaxw lmuyasar, aqsaamu lmucrabaat. Waxaynu soo dhammaynay aqsaamu licraab, calaamaat licraab, mawaadicu licraab. Intaasaan ka soo baxnay. Baabkaana waynu soo khulaasaynay, waxaynu ku soo khulaasaynay 44 qodob oo uu ka koobnaa. Ayib, laba masalo oo mucrabaadkii raaca ayaa inoo harsan. Midda koowaad waa aqsaam almucrabaat, mucrabaadka iyo aqsaamtooda. Masalada labaad ee inoo harsanna waa alicraab altaqdiiri, icraabta taqdiiriga ah ayaa iyaduna inoo harsan. Ayib, almucrabaatu waxa la icraabaa qismaani, laba qaybood weeye. Darsi cusub maaha, darsigii horean soo marnay ama duruustii hore baabulicraab aan ku soo marnay ayuunbaa hab kale oo cusub lagugu qaybinayaa, laakiin waxaynu soo dhiganay weeye. Mucrabaadka la icraabaa waa laba qaybood. Almucrabaatu kuwa la icraaba bilxarakaati, xarakaad la icraaba, wa hiya arbacatun, waa afar. Mucrabaadka waxaa loo qaybiyaa mucrabun bilxaraka iyo mucrabun bilxarfi. Waxaana laga wadaayoo loo jeedaa mucrabun bilxaraka ee kelmadda meesha kuu taalla, ismiga ama ficilka meesha kuu yaalla, markaad icraabaysid waxa aad icraabaysaa waa xarako, oo hadduu rafcisan yahay waxaad leedahay damuu ku rafcisan yahay, hadduu nasbisan yahay waxaad leedahay fatxuu ku nasbisan yahay, hadduu jaran yahay waxaad leedahay wuxuu ku jaran yahay kasruu ku jaran yahay. Waa xaraka. Marka calaamatulicraabku waa xarako ama rafco ama nasbo ama khafdo, waxaan leeyahay maaragtay ama damo ama fatxo ama kasro ama sukuun, waa xaraka. Marka midna xuruuf baa la icraabaa, calaamatu rafcihiisu waa wow, calaamatu rafcihiisu waa alif, calaamatu rafcihiisu waa nuun, saasaa lagu leeyahay. Shayga calaamatu rafcaha noqonaya labadaas, marna xarakuu noqdaa, marna xaraf buu noqdaa. Ayib, wuxuu yihi musanifku xafidahu llahu: kow, marka mucrabaad bilxaraka, waxa xaraka la icraabaayo waa afar shay weeye. Kow, alismu lmufradu, ismiga mufradkaa xarakaa la icraabaa. Ayib, calaamatu rafcihiisu waa xarako, calaamatu nasbihiisu waa xarako, calaamatu khafdihiisu waa xarako, saddexda waa xarako. Wa yurfacu, waxaa lagu rafciyaa ismiga mufradka bidamati, saa horey usoo marnay. Wayunsabu, waxaa lagu nasbiyaa bilfatxati. Wayujaru, waxaa lagu jaraa bilkasrati, kasrana waa lagu jaraa. Saddexdii xaaladoodba xaraku icraaban yahay. Labo, jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkuna waa saas oo kale oo asagana xarakaa la icraabaa, calaamatu rafcihiisa, calaamatu nasbihiisa, calaamatu khafdihiisu waa xarako. Waa kanoo wayurfacu bidamati baa lagu rafciyaa, wayunsabu bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa, wayujaru bilkasrati, kasrana waa lagu jaraa. Saddex, jamcu lmu'anathi saalim, isagana xarakaa la icraabaa, wayurfacu bidamati baa lagu rafciyaa, wayunsabu wayujaru, waxaa laguna nasbiyaa laguna jaraa bilkasrati, kasra laguna jaraa laguna nasbiyaa. Markuu baabu nasbe joogo waxaa lagu nasbiyaa kasro ka naa'iba fatxo ayaa lagu nasbiyaa. Markuu joogo baabulkhafdina waxaa lagu kasriyaa kasro umulbaab ah ayaa lagu kasriya, ayaa lagu khafdiyaa ama lagu jaraa. Ayib, waxaa lagu jaraa kasro. Ayib, kan afraad, alficlu lmudaaric, waa ficilka mudaarica ah, alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisa aan waxba la xidhiidhsamin. Ficilka mudaarica ee aan aakhirkiisa waxba la xidhiidhsamin, waxaa la xidhiidhsamayana laga ilaalinayana horeynu usoo sheegnay: alifulithnayni, waawuljamaacati, yaa lmuanasati lmukhaataba, saddexdaa weeye. Ficilkaa mudaaric marka yurfacu bidama, damaa lagu rafciyaa, yaquulu. Wayunsabu bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa, lan yaquula. Wayujzamu bisukuuni, sukuuna waa lagu jasmiyaa, sukuuna waa lagu jasmiyaayoo lam yaqum ayaad leedahay. Aw xadfu xarfilcilati, ama xarfulcilihii oo laga xadfay ayaa lagu jasmiyaa, xarfucilihii oo laga xadfay.
Lam yakhsha saasaad leedahay, lam yakhsha oo kale. Almucrabaatu bilxuruuf, xuruuf kuwa la icraabaana, wahiya arbacatun, waa afar qaybood. Halkaa waxaynu ku soo marnay afar xaraka la icraabo: ism mufrada, jamcu tagsiir, jamc maanu saalim, ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un. Afartaa xaraka la icraabaa, afarna xuruuf baa la icraabaa. Calaamatu rafcahoodu xaraf buu noqdaa, calaamatu nasbahoodu xaraf buu noqdaa, calaamatu jarkoodu xaraf buu noqdaa, calaamatu jasmahoodu xaraf buu noqdaa. Xuruuf baa la icraabaa. Kow, almuthana, muhanaha ugu horeeya. Wa yurfacu, waxaa lagu rafciyaa, bilalifi baa lagu rafciyaa. Muhana marka la rafcinayo calaamatu rafcihi alif, zaydaani. Ayib, wayunsabu, waa la nasbiyaayo, wayujaru, waa lagu jaraa, bilyaai baa lagu jaraa. Markuu xaalatu nasbe joogo ya baa lagu nasbiyaa, ya-daasina fatxay naaib ka tahay calaamatu nasbe markuu joogo. Markuu khafdo joogana ama jar joogana ya baa lagu jaraa, ya-daasi kasray naaib ka tahay. Labo, kan labaad waa jamcu lmudakari saalim, jamaca mudakarka ah ee saalimka ah. Saddexdiisa xaalaba asagana xuruuf baa la icraabaa. Wa yurfacu, waxaa lagu rafciyaa, bilwaawi baa lagu rafciyaa, zayduuna. Wayunsabu, waxaa lagu nasbiyaa oo wayujaru, lagu jaraa, bilyaai baa lagu jaraa, lagu nasbiyaa. Wayujaru bilyaai. Ayib, wayunsabu bilyaai, wayujaru bilyaa, yaa baa laguna nasbiyaa laguna jaraa. Markaad nasbinaysid waad nasbinaysaa, waxaad leedahay ra'aytu zaydiina, ra'aytu zaydiina. Ya buu ku nasbisan yahay, yadaasi waxay naa'ib ka tahay hee, fatxay naa'ib ka tahay. Ayib, fatxay ka naa'ib tahay. Markaad jaraysidna ya baad ku jaraysaa, marartu bizaydiina, yadaasina waxay naa'ib ka tahay kasro, saynu horey usoo marnay. Alasmaa lkhamsa, kan saddexaad ee xuruufta la icraabaa waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa waa taan soo marnay: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Ayib, wa turfacu, waxaa lagu rafciyaa, bilwaawi, wow baa lagu rafciyaa. Wa tunsabu bilalifi, alifna waa lagu nasbiyaa. Wa tujaru bilyaai, yana waa lagu jaraa. Intaa iyadana waa soo marnay. Ayib, abuuka, abaaka, abiika. Ya-dana waataynu soo sheegnayo alif. Marka asaga saddexdiisi xaaladood saddex xaraf oo kala duwan baa leeyahay. Xaalatu rafca waa wow, xaalatu nasbana waa alif, xaalatuljarna waa ya. Saddex xaaladood oo kala duwan dheh. Kan afraad, alafcaalu khamsatu, afcaasha shantaa weeye. Afcaasha shantaa waataan soo marnay. Waa ficil kasta oo itasala bihi alifulithnayni aw waawuljamaacati aw yaa lmuanathati almukhaataba waaya. Wa turfacu, waxaa lagu rafciyaa afcaasha noocaasi afcaalulkhamsaha la yahaa bihubuuti nuuni, tafcaluuna, nuuntaasa calaamatu rafca. Wa tunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, wa tujzamu, lagu jasmiyaa, bixadfi nuuni, xadfu nuunna waa lagu jasmiyaa. Afcaasha afcaalu khamsaha la yidhaahdo markay xaalatu rafca joogto waxaa lagu rafciyaa hubuutu nuun, nuun inay sugnaato. Markay joogto baabuljasm iyo baabu nasbana nuuntan unbaa la xadfaa bes, oo meeshii ahay tafcaluuna, ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min afcaal khamsa. Markaad nasbinaysid maxaa odhanaysaa? Lan tafcaluu, nuuntii aaway? Lan baa meesha timid, ficilkii waa la nasbiyey, calaamatu nasbihiisu waa xadfu nuun. Lam geli, lam tafcaluu, lam tafcaluu. Ayib, ayadana calaamatu nasbihi, calaamatu jasmihiisi waa xadfu nuun. Ayib, qaala intaas waa intaas. Marka afar xarako la icraabay iyo afar xuruuf la icraabaa lagugu qeybiyey baabul icraab. Ayib, taqsiim kale inuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala mar kale waaya, oo waxa la icraabo waa imise shay iyo say u kala yihiin asmaa iyo afcaal. Qaala wa khulaasatu maa taqadama, waxaa inoo soo hormaray khulaasadiisu waxaa weeye Ana alicraaba, icraabku, yatakawanu, wuxuu ka kooban yahay, min aqsaamin wa calaamaatin wa mawaadica buu ka kooban yahay. Min aqsaamin buu ka kooban yahay iyo wa calaamaatin iyo wa mawaadica, saddexdaasuu ka kooban yahay. Aqsaamtu waa taan soo marnay. Baab walba waxaynu rafco markaan maraynay, nasbe markaan maraynay, khafdo markaan maraynay, jasme markaan maraynay, baab walba waxaynu soo marnay aqsaam, calaamaad iyo mawaadic. Waynu isu geynay baab walba gaarkiisa. Baabu rafca imisuu ahaa? 13. Baabu nasbana 14. Baabulkhafdana 11. Baabuljasmana 6. Ayib, intaa mid walba wuxuu u qaybsamaa aqsaam iyo calaamaad iyo mawaadic buu u qaybsameeyey. Fa aqsaamu licraabi waa kan isagoo uu soo koobaya. Fa aqsaamu licraabi arbacatun, wahiya alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Wa calaamaatuhu, calaamaadkiisuna 14 calaama, 14 calaamo weeye. Ukaadi, u fiirso. Markii hore inagu waxaynu usoo qaybqaybinay baabbaab. Baabu rafca gaar baan u tirinay, baabu nasba gaar baan u tirinay, baabulkhafdo gaar baan u tirinay, baabuljasmo gaar baan u tirinay. Si kaloo loo tiriyaa lagu barayaa hadda. Sida kale loo tiriyaa waa maxay? Waa in loo tiriyo imisaa waxaan oo dhan ba isu wada gee. Baabul icraab 44-kiisaba isu gee. 44-kaas imisaa aqsaama, imisaa calaamaad ah, imisaa mawaadic ah? Dabeetana waa sahlan tahay. Aqsaam waa afarun, calaamaadna waa 14. 4 iyo 14 marka laisu geeyo waa intee? 18. 18 haddii laga jaro 44, maxaa soo hadhaya? 26. 26-daasina waa mawaadic weeye. Waa kan isagaa sheekhu kuu dulmaray. Wa calaamaatuhu, calaamaadkiisu 14 calaamatan, 14 calaamadood weeye. Arbacun minhaa, afar ka mida calaamaadka 14-ka, usuulun weeye. Wahiya damatu oo lirafci u sugnaatay, waalfatxatu oo linasbi u sugnaatay, waalkasratu oo lilkhafdi u sugnaatay, waasukuunu oo liljasmi u sugnaatay. Wa baqiyatu lcalaamaati, calaamaadka inta soo hadhayna, furuucun weeye. Oo damada imisaa ka farcami jiray? Saddex kale, waaw iyo alif iyo nuun. Fatxada imisaa ka farcami jiray? Saas kuwad uun. Ayib, saasuun kuwad. Iyadana afar baa ka farcami jiray, ilaa aakhirihi. Waataynu soo marnay. Wa mawaadicu haadihi alcalaamaat, calaamaadkan mawaadicdeeduna 26 mawdican, 26 mawdic weeye. Falmajmuucu, isugeyntu, 44 weeye, 44 weeye. 26 meelah, 14 meelah, afar meelah, 44 weeye. Ayagoo baabbaab kuugu kala tirsana waynu soo marno. Rafca imisay leedahay, nasba imisa, jazma imisa, khafda imisa, waa soo marnay. Ayadoo si kale lagugu tiriyeyna haddaa lagu barayo, iyadoo loo qaybiyey imisa aqsaama, imisa mawaadica, imisa calaamaada, iyagana waata. Cala aalibi, ardayga waxaa waajib ku ah, xifduhaa, 44-ka inuu xifdiyo, hayba, xifdi inuu xifdiyo. Haybanka waxaa laga wadaa inuu dusha ka akrin karo, liannahaa iyadu miftaaxu naxwi, naxwaha furihiisa weeye. 44-ka in la qaybaayey waa naxwaha furihiisa weeyaan. Haddaan 44-kaa qaybin, waxaad la mid tahay qof guri hortaagan furihiisina aan haynin. Ayib, furihiisina aan haynin. Ayib, wa haadaa jadwalun tawdiixiyun licalaamaati alicraabi wa mawaadiciha wa aqsaami lmucrabaati maca alamhila. Jadwal buu halkan kuu dhigay ustaadku. Jadwalkaa wuxuu ku jadwaleeyey aqsaamtii icraabka, calaamaadkii, mawaadicda. Inaan ku akhriyo uma baahnid. Rafco calaamaadkeedii, mawaadicdeedii waa kan: damo, waaw, alif, ayib, thubuutu nuun, afartiiba iyo waxaa la yidhaahdo mawaadicday degayeen. Nasbo ayadana sidoo kale fatxadii, kasradii, aliftii, ya-dii, xadfu nuuntii, mid walba meeshuu degayay. Waa khulaasa ahaan baa lagugu soo celiyey iyo jadwal ahaan. Khafdadii iyo calaamaadkeedii iyo mawaadicdii: kasradu waa calaamad, fatxadu waa calaamad, ya-du waa calaamad. Waxaan ka horeeya ism mufrad oo munsarifa, jamcu taksiir munsarif, waa mawaadicdii weeyaan. Jasmihii sidoo kale sukuun waa calaamad, xadfu nuun waa calaamad, xarfu cilaan leeyahay, xadfu nuun meeluhu degayana waa kana, waa lagu sheegay. Ayib, waa ku kaas, sidaa ku dhammee. Mucrabaadkiibuu mar kale jadwal kale kuugu sameeyo: almucrabaatu bilxarakaat, kuwii xarakada la icraabaya, ism mufrada, damo marka damo la icraabaya, marka fatxa la icraabaya, marka kasra la icraabaya. Jadwal kaluu kuu sameeyo almucrabaatu bilxuruuf, kuwii xuruufta la icraabayay. Musanaa ugu horeeya: jaaa alwaalidaani Ra'aytu lwaalidayni, marartu bilwaalidayni. U fiirsada halkaas, laba arrimood baan rabaa inaad kala fahantaan. Musanaha iyo jamaca mudakaru saalim xaaladda nasbada iyo xaaladda khafdada markay joogaan way isu egyihiin. Jamaca mudakaru saalim marka iyo musanaha markay joogaan xaalatuljar iyo xaalatu nasba way isu egyihiin xagga sawirka, oo hadda alwaalidayni iyo alwaalidiina way isu egyihiin. Laakiin maxaad ku kala garanaysaa? Waxaad ku kala garanaysaa ya-da xarakada ka horeysa iyo xarakada ka dambaysaa kala duwan. Musanaha ya-da xarakada ka horeysaa waa fatxo, xarakada ka dambaysee nuunka saaranna waa kasro. Alwaalidayni, waalidayni waa muhane, labada waalid. Maxaa nidhi? Ya-dan xarfulicraabka ile hadda iyadaa calaamatulicraabkiya moogtahay. Ya-dan calaamatulicraabka ah xarakada ka horeysaay waa fatxo, xarakada ka dambaysee nuunta saaranna waa maxay? Waa kasro. Alwaalidayni. Ayib, jamaca mudakaru saalim asaga cagsigaad ka dhigaysaa, xarakada ka horeysaay waa kasro, xarakada ya-da ka dambaysaana waa fatxo. Maxaad dhahaysaa marka? Alwaalidiina. Fiirso, daalkii waan hoos dhigay. Alwaalidii, daalkii waan hoos dhigay. Alwaalidiina, nuunkiina waa kor dhigay. Saasay u kala duwan. Markaa saa u kala baro, xataa haddaysan xarakaysnayn waa inaad kala garanaysaa. Markaa musane markaad ku dhigtid iyo markaad ka dhigtid jamc markaad ka dhigtid, waa inaad saa u kala fahmaysaa. Ayib, halkaas marka waxaa inoogu dhan icraabta qaybtaa hore ayaa inoogu dhan. Waxaa inoo xigi doona alicraab altaqdiiri, icraabta taqdiiriga ah. Ma hawl badna, iyaduna waa sahlan tahay icraabta taqdiiriga ah. Ayib, saynu horey usoo marnay, icraabtu labay noqotaa, lafdan aw taqdiiran. Lafdan wixii ku saabsanaa waa soo marnay, taqdiiran baynu halkan ku baranaynaa icraabta qarsoon. Alicraabu taqdiiriyu, icraabta taqdiiriga, huwa asagu alladii ka weeyaan laa yadharu aan soo muuqanahayn fii aakhiri lkelima, kelmadda aakhirkeeda aan ka muuqanahayn. Oo wayakuunu wuxuuna ahaadaa fi lasmaa'i wa fi lafcaali, asmaadii afcaashaba wuu galaa. U fiirso, waxaa lagu yidhi icraab taqdiiriya waxaa la dhahaa icraab aan ka muuqanahayn aakhirka kelmada. Ila naxwada waxaynu isku ogeyn meesha isbedbedeshee laga shaqeeya naxwaba ka shaqaysaa waa aakhirulkelima. Zaydun, zaydan, zaydin, aakhir kelmada weeye. Aakhirkaa markaa xarakadii isbedbedeli lahayd baa inoo muuqanahaynba, inoomama muuqataba. Muusa calayhi salaam, Muusa u fiirso, jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, wax xarako kuu muuqataa ma jirto. Xarakada noocaas ah ee qarsoon ismina way gashaa, oo ismi aakhirkiisu sidaa yahay waa la arkaa. Ficilna way gashaayoo ficil aakhirkiisu sidaa yahay waa la arkaa. Ayib, awalan altaqdiiru fi lasmaa, asmaada xarakada lagu qadaro. Wayakuunu wuxuu ahaadaa alicraabu, icraabku muqadaran buu noqdaa fi lasmaai ataaliyati, asmaada soo socota. Asmaada soo socota ayuu noqdaa. Saddex ismi ayuu noqdaa icraabka taqdiiriga ah. Saddexda ismi u fiirso. Alismu almaqsuur, ismigii la gaabiyey, mid waa kaas. Alismu almaqsuur waa ismiga la yahay. Talo muxuu yahay ismi maqsuur? Wa huwa asagoo kullu smin waa ismi walba mucrabin oo mucrab ah oo aan mabni ahayn, oo fii aakhirihi aakhirkiisa ay ahaatay alifun laazimatun, alif laazima ah, alif joogto oo mar walba aliftaas ah yaa ismigay u dambayso weeye. Marka waa ismi mucrab ah, aakhirka u dambeeyana alif laazima baa ah. Alfataa, alxubla, alcasaa. U fiirso, alfataa mar walba waa saas. Jaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa. Xaraka aliftaa ka muuqanaysaa ma jirto. Ta'daa hore xarakadeeda unbaa kuu muuqatee, taaha ku khaldamin. Alfataa ta'daas uguma dambaysa ismiga. Ismiga aakhirkiisu waa aliftaas loo qoro sida ya-da loo qoro weeyaan. Ayib, alif qoodaar bay odhan jireen Soomaalida hore, ya iyo alif ya iyo. Ayib, Alxublaa waa la mid, alcasaa waa la mid. Kan maxaa la sameeyaa? Wa tuqadaru, waa la qadaraa, fii aakhirihi, aakhirkiisaa lagu qadaraa, xarakaatulicraabi, xarakaadka icraabka, athalaath ee saddexda ahaa. Xarakaadka icraabka ee saddexda ahaabaa aakhirkiisa lagu qadaraa, litacaduri, liajli tacaduri, suurtagalnimada, suurtageli waaga ay suurogeli weyday darteed. Maxaa laga wadaa? Saddexdii xarako oo ahaa rafco, nasbo, khafdo, xaaladeeda, saddexdaa xaaladood fatxaa lagu qadari mar, marna waxaa lagu qadarayaa damo, marna waxaa lagu qadarayaa kasro ayaa lagu qadarayaa. Tusaale, xadara alfataa. Alfataa hadda waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi litacaduri baad leedahay, liannahu ismu maqsuur. Ra'aytu lfataa, alfataa u fiirsa, waa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Ma dhahnaa? Maya, fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi. Maxaa loo qadaray? Litacadur. Ayib, liannahu ismu maqsuur. Marartu bilfataa, bilfataa waa ism majruurun bilba wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, liannahu waa ism maqsuur, litacadur baa loogu qadaray. Saddexda jeerba xarakadu waa muqadaratun litacadur, suuragal la-aanta aysan suuragal ahayn inay xarakadu ka muuqataa loogu qadaray. Tacadur macnihiisu waa saas. Labo, alismu manquusu, ismiga manquuska ah weeye. Wa huwa ismiga manquuska leeyahay ismigii la nuqsaamiyey, kullu smin mucrabin, waa ismi kastoo mucrab ah, aakhiruhu, aakhirkiisu au yahay yaaun laazima, ya laazim ah. Eeg, kii hore muxuu ahaa? Alifun laazima. Kana waa yaaun laazima, kan ya baa ugu dambaysa, ya-daasoo maksuurun la kasriyey, maa qablahaa waxa ka horeeye la kasriyey. Ya waxa ka horeeya kasrisan yahay. Waa in shuruudaa la helo: waa inay tahay ism mucraba, waa in aakhirkiisu ya laazima tahay, ya-daa waxa ka horeeyana waa inuu kasrisan yahay. Naxwu, tusaale waxaa weeye alqaadi weeye. Alqaadi waa ismi, waana mucrab, ya laazimana ugu dambaysa. Haye, waxa ka horeeyaana wuu kasrisan yahay. Ayib, addaaci baa la mid ah, assaaci baa la mid ah. Kuwan marka kuwii hore waxay kaga duwan yihiin hal arrina: laba jeerna xarakada waa lagu qadaraa, hal marna way ka daahirtaa. Laba jeerunbaa xarakada lagu qadaraa, hal marna way ka daahirtaa. Wa tuqadaru, waa la qadaraa, asagaaba kuu sheegay, fiihi dhexdiisa waxaa lagu qadaraa addamatu waalkasratu baa lagu qadaraa, labadaas, fii xaalatay arafci waaljari. Xaaladda rafco damaa lagu qadaraa, waljari wa fii xaalati ljarina kasra lagu qadaraa. Labadaa xaaladood waa lagu qadaraa. Fatxadii ka warranyada, wa tadharu, way ka daahirtaa, lithiqali, culayska ay labadaasi culus yihiin darteed. U fiirso damada iyo kasrada. Kasrada waa xarakada xarakaadka ugu culus, damaduna way ku xigtaa, fatxaduna way ugu fududahay. Marka kasro iyo damo ayaga waa lagu qadaraa lithiqal, culayska ay culus yihiin darteed. Ayib, amaa fatxada ayadu way ka daahirtaa fi nasbi, wa tadharu lfatxatu, fatxadu way ka daahirtaa fi nasbi, fi xaali nasbi, xaaladda nasbada, likhifatiha, fudaydka ay fududdahay. Fatxadu maadaamay xarako fudud tahay, ayadu way ka daahirtaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye cadala, wuu cadaalad sameeyey alqaadi. Cadala waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxal lahu min alciraab. Alqaadi faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun, haye, cala alyaa lithiqal, culayska ay culus tahay darteed. Ayib, culayska ay culus tahay darteed waaya waxaad leedahay muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal. Ayib, ixtaramtu, waxaan ixtiraamay alqaadiya. U fiirso, alqaadiya waa ism mansuuba, waayo waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Hee, fatxadii maxay usoo daahirtay? Ha, caadi weeye, maadaamay fududaho khafiif tahay, iyada waa laga daahiriyaa. Sallamtu, waxaan salaamay, cala alqaadi, qaadigaan salaamay. Alqaadi ismu majruurun bicalaa wa calaamatu jarrihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal. U fiirsa marka, xaalatu rafco iyo xaalatuljar waynu ku qadarnay, amaa xaalatu nasbi waynu ka daahirinay fatxada likhifatihaa. Ismiga saddexaad ee xarakada lagu qadara waana kii u dambeeyey. Alismu waa ismiga almudaafu loo idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi loo idaafeeyey. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye akhii weeye, qalamii weeye, ghulaamii weeye. Yaa lmutakalim waataynu soo sheegnay, waa ya-da qofka hadlaya asagu iskaga hadlayo. Akhii, walaalkay.
Ghulaamii, addoonkayga. Qalamii, qalinkayga. Wa tuqadaru, waa la qadaraa, fiihi asaga waxaa lagu qadaraa, alxarakaatu halaathatu, xarakaadka saddexdaaba waa lagu qadaraa, lilmunaasabati, liajli lmunaasaba, munaasaba loo munaasabaynaya ya-da. Sabab lianna yaa almutakalimi, ya-da yaa almutakalimka layaha, laa yunaasibuhaa, uma munaasibaha, ilaa kasru maa qablahaa, waxa ka horreeya in la kasriya mooyaane. U fiirso, naxwu tusaale waxa weeye xadara, waxaa soo xaadiray, akhii, walaalkay baa soo xaadiray. Markaad icraabaysa maxaad odhanaysaa? Xadara waa ficil maadiyo mabniya, fatxu ku binaysan yahay, laa maxal lahu min alciraab. Akhii waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi haye damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka waxa ka horeeyu ku qadaran yahay. Ayib, lilmunaasaba waayo ya-datan waxa u munaasabka ahe keliya waa in waxa ka horreeya la hoos dhigo weeyaan. Ra'aytu akhii waa la mid, akhii waa mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi. Ayib, lianna alyaa laa yunaasibuha ila alkasru, saasaad leedahay. Nadartu ilaa akhii, walaalkay xaggiisaan fiiriyay. Akhii iyaduna maanta waa maxay? Waa ism majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaai mutakalim. Ayib, mar walbana ismiguna waa mudaaf, ya-dan ka dambaysana waa mudaafun ilayhi. Akhii waa mudaaf, ya-duna waa mudaafun ilayhi. Ayib, mudaaf iyo mudaaf ilayhi waxaa waa baran doonaa insha Allah. ثانيا التقدير في الأفعال, isaguna waa yasiran yahay, afcaasha waxa lagu qadaro. Wa huwa khaasun, wuxuu khaas ku yahay. Marka hadda waxaynu ka soo baxnay asmaadii xarakaadka lagu qadari jiray, ism maqsuur, ism manquus iyo almudaaf ilaa yaai lmutakalim, saddexdaa wey. Halkan iska dhig. Hadda maanta waa maxay? Altaqdiir fi lafcaal, afcaasha iyo wixii lagu qadarayay. Wa huwa kaasi khaasun, wuxuu khaas ku yahay bilficli lmudaarici, ficilka mudaarica, ficilkii mudaarica almuctalil aakhiri, aakhirka kaga bukay, bilalifi ku bukay, aw ilyaai ku bukay, aw alyaa, ya ku bukay. Ficil mudaaric oo aakhirka kaga buka alif ama wow ama ya. Ayib, fain kaana hadduu yahay haddaba muctalal aakhiri, aakhirka mid kaga buka, bilalifi kaga buka, alif buu aakhirka kaga bukaa, ka yakhshaa iyo wayascaa weeye, alif baa u dambaysa, u fiirso. Qudirat fiihi, waxaa lagu qadarayaa addamatu walfatxatu, damadii iyo fatxadaa lagu qadarayaa, fii xaalatay arafci wannasb. Markuu xaalatu rafco joogo damaad ku qadari, marka xaalatu nasbe joogana fatxaad ku qadari. Naxwu tusaale waxaa weeye yakhshaa Muxamadun, hadda xaalatu rafcuu joogaa. Yakhshaa waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Ayib, saasaad leedahay. Waaya, duhuurkiisa maxaa diiday? Kan tacadur baa diiday baad leedahay, manaca min duhuuriha atacaduru. Ayib, lan yakhshaa Muxamadun, yakhshaa ficil mudaarico mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi, fatxa ku qadaran. Idan hadduu ku buko alif, xaalatu rafco iyo xaalatu nasbo labadaaba labadii xarako waad ku qadaraysaa, labadii xarako waad ku qadaraysaa. Ayib, dee xaalatu jarna maba aadi jirin ila asagu ismi maaha, moogtahay, ismi maaha asagu, labadaa xaaladood unbuu lahaa xagga xarakaadka, sukuunku xaraka maahee. Wa in kaana hadduu yahay muctalal aakhiri, aakhirka mid kaga buka, bilwaawi, wow hadduu kaga buka aakhirka, ka yadcuu iyo wayarjuu weeye, yadcuu iyo yarjuu weeye, labadaasi wow bay ku bukaan, wow baa u dambaysa. Aw bilyaai aw ku buko, ka yarmi iyo wayucطi weeyaane. Qudirat fiihi, waxaa lagu qadarayaa addamatu, damaa lagu qadarayaa, fii xaalati rafci lithiqali baana loogu qadarayaa, culayska ay culus tahay. Wa tadharu lfatxatu, fatxaduna labadaa jeer way kasoo daahiraysaa, likhifatiha, fudaydkeeda. Naxwu tusaalu waxaa weeye yadcuu Muxamadun, Muxamed wuxuu baryayaa, rabbahu buu baryayaa. Yadcuu ficil mudaaric hadda weeye, waa ficil mudaaric. Ayib, ficilkaa mudaaric hadda fii xaalati rafci buu joogaa, xaalatu rafco ayuu joogaa. Ayib, xaalatu rafce ayuu joogaa hadda. Ayib, waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi addamatu almuqadaratu calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacaduru baad leedahay. Ayib, manaca min duhuuriha athiqal, culayskay culus tahay ayaa loo qadaray. Asagoo nasbisan ka waran?
Nasbadu way ka soo daahiraysaa. Lan yadcuwa ila albaaqili, Muxamed lan yadcuwa dadka ugu yeedhi maayo, ila albaaqili ugu biyey. Yadcuwa ficil mudaaric oo mansuuba wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi likhifatiha bay uga soo daahirtay. Yarmi waa markuu ya-da ku bukay, u fiirsa. Yarmi waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi lithiqal. Ayib, waaya. Lan yarmiya jaarahu, lan yarmiya, yarmiya ficil mudaaric oo mansuuba wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi, waayo khifada ay fududahay bay uga soo daahirtay. Ama fi xaalati ljasmi, xaalada jasmi, ficilkii hadda saddexdaasa lagugu soo qaybiyey, moogtahay? Marki kii alifta ku bukay xaalkiisu wakaa, kii alifta iyo ya-da ku bukayna waa laysu kaa raaciyey, ya-da iyo ku bukay wowda. Ayib, ama fi xaalati ljasmi, xaalaha jasmada miyaa, fatujzamu waa la jasmiyaa athalaathatu saddexdanba, almuctalu bilalif aw ilwaaw aw ilyaa, bixadfi xarfi lcilati, xarfu cilaha in laga xadfo un horaa un soo marnay. Naxwu tusaalu lam yakhsha, lam yadcu, lam yarmi weeye. Saas aynu khulaasaynay. Altaqdiir fi lafcaal, ficilka marka xaraka lagu qadarayo, hadduu marka hore ficilku yahay muctalun bilalif, alif midku buka, waxaa lagu qadaraa damada, waa lagu qadaraa fatxadana, waa lagu qadaraa xaaladda rafcaha, labadaba ku qadar, xaggan iska dhig. Waa kee? Waa ficilkii alifta ku bukay. Hadduu yahay muctalun bilwaaw ama muctalun bilyaa, labadaa kale hadduu ku bukana kala qaad, damada waad ku qadaraysaa fi xaalati rafci, fatxaduna way ka daahiraysaa likhifatiha. Intaas besba weeye, intaa bes weeye. Xaalatuljasme saddexdooda waa isku baab bay marayaan, oo saddexdaba waxaa lagu jasminayaa bixadfi xarfilcilati, xarfu cilaha in laga xadfo ayaa lagu jasminayaa. Wabillaahi towfiiq.